Assalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalka maanta waxaan kula wadaagayaa labada shay ee ugu iibka badan sanadkan 2025-ka marka la joogo digital productska ama badeecadaha digitalka ah. Si aan mawduuca isula fahanno, ugu horreyn, waa maxay digital products? Digital productsku waa alaabooyinka aan la taaban karin ee intangible goodska la yidhaahdo, kuwaasi oo jiritaankooda la isku raacsan yahay. Alaabahaas marka la iibgeeyo hab digital ama online ah ayaa la dhahaa digital products. Digital productska waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, e-books oo kale. Waxaa jira websites badan oo buugaagta PDF-ka laga helo ama aad website-ka laftiisa ama gudihiisa aad ka dhex akhrisan karto. Kuwa ugu caansan ee tusaale ahaan anigu aan adeegsado waxaa ka mid ah mid la yidhaahdo Project Gutenberg iyo website kale oo la yidhaahdo Everine. Waxa kale oo digital productska ka mid ah softwareska kala duwan. Haddii aad tahay qof ku fiican sida softwareska loo sameeyo, waxaa kuu bannaan fursad ah inaad ku biirto dadka ka shaqeysta digital productska. Sanadihii lasoo dhaafay, suuqa alaabaha digital productska ahi kor u kac weyn ayuu sameynayay. Waa fursad dhalinyaro badan oo xirfadley ah u saamaxday inay suuqa shaqada kusoo biiraan, wax soo saarkoodana gaadhsiiyaan daafaha caalamka. Digital productsku waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan marka la barbar dhigo ganacsiyo kale oo badan. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah: kow, high profit margins, inuu leeyahay macaash badan. Maadaama aad awood u leedahay inaad alaabtaada gaadhsiiso macaamiil badan, waxaa la koraya macaashka ama faa'iidada lacageed ee aad ka helayso ganacsigaaga digitalka ah. Laba, scalability. Haddii aad u baahato inaad badiso tirada shayga aad iibinayso, si fudud ayaad u badin kartaa, uguna qaybin kartaa dad badan. Taasina waxay kuu oggolaanaysaa in ganacsigaagu fido. Qodobka saddexaad, global reach, in ganacsigaagu gaadho caalamka. Internetku waa platform kuu saamaxaya inaad ganacsigaaga digitalka gaadhsiiso macaamiil badan oo daafaha caalamka kala joogta. Qodobka afraad, lower overhead costs, kharashaadka badan oo aad hoos u dhigtid. Alaabaha digitalka ahi waxay meesha ka saarayaan baahida loo qabo in la helo badeeco la taaban karo, taasi oo u baahan rarid iyo kaydin, kharash badanna kaaga bixi lahaa. Qodobka shanaad waxa weeyaan easy of management, oo macnaheedu yahay in alaabaha digitalka ahi ay fududahay in la habeeyo, la iibiyo, lana gaadhsiiyo macmiilkii lahaa. Shaqadeedana si fudud ayaa loo qabtaa. Waxaa meesha ka baxaya culayskii maamulka ama qaybiyeyaasha fuuli lahaa. Qodobka lixaad waxa weeyaan flexibility and adaptability. Alaabaha digitalka ahi waa kuwo la badbedeli karo, si fududna macmiilku ula qabsan karo isticmaalkiisa. Haddii macmiilka website ama software kaa soo dalbado oo qaybo ka mid ah designska aanu ku qancin, waxaad awood u leedahay inaad dookhiisa u raacdo oo ka beddesho meelaha aanu jeclayn si fudud. Waxaa la mid ah meelaha adeegsigiisu ku adkaado inaad hab kale oo fudud uga dhigi karto. Qodobka toddobaad waxa weeyaan instant delivery, bixinta degdega ah ama in macaamiishu ay isla markiiba helaan alaabtoodii ay habka digitalka ku iibsadeen, iyagoo si fudud ku isticmaali karaa. Qodobka sideedaad waxa weeyaan passive income potential, oo macnaheedu yahay inaad hesho dakhli dadban oo ku kaydsan xilli kasta. Marka aad samayso alaab digital ah, waxay keeni karaan dakhli dadban oo muddo dheer kuu socda, waa haddii aad iibka sii joogtayso. Tusaale ahaan, haddii aad maanta duubto hal course, kadibna aad ku iibiso online-ka, waxaa kuu noqonayaa nooc ka mid ah digital productska. Waxaad awood u leedahay inaad course-kaa iibiso muddo dheer, adigoo habeyntiisa iyo wax ka beddelkiisa kolba ku salaynaya jawaab celinta kaaga soo noqota ardayda. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan reduced environmental impact. Marka uu ganacsigaagu yahay mid digital productska, waxaa hoos u dhacaya saameyntii uu ganacsigaagu ku yeelan lahaa badqabka deegaanka. Shirkadaha ganacsiyadoodu tooska yihiin saameyn weyn oo dhanka bilicdarrada ayay magaalooyinka ku hayaan marka loo eego kuwa digital productska iibiya. Hadhaaga alaabaha ay adeegsadaan iyo wax soo saarkooda la taaban karo, sida baakadaha iyo waxyaabaha la midka ahi, waxay dhaawac weyn ku hayaan nadaafadda magaalooyinka. Qodobka 10aad waxa weeyaan diverse product portfolio, macnaha inaad iibiso badeecooyin kala duwan. Ganacsiga digitalka ahi waxa uu kuu oggolaanayaa inaad hesho fursad aad ku iibiso alaabooyin kala duwan adigoon ka fikirayn goobtaad alaabta dhigi lahayd ama ciddii macmiilka gaadhsiin lahayd. Haddaba, muuqaalkan waxaanu diiradda ku saaraynaa labada nooc ee ugu caansan kana mid ah digital productska ama alaabooyinka digitalka. Qodobka waxa weeyaan e-bookska ama buugaagta digitalka ah, ama aan dhahnaba buugaagta electronic ah. E-booksku waa badeeco aad caan uga ah digital productska marka la joogo. Ganacsatada iibisa e-booksku waxay ka mid yihiin kuwa ugu dakhliga fiican ee ka shaqeeya digital productska. Waa shaqo ay fududahay diyaarinteeda, qaybinteeda iyo isticmaalkeeduba. Waxaa kaloo iyana cajiiba in e-bookska si degdeg ah loo gaadhsiin karo macaamiisha iyadoo aanu idin dhex marin xidhiidh foolka fool ah, taasi oo saamaxaysa inaanad wax dhibaato ah kala kulmin, adigoo keliya macmiilka u diraya buugga, isaguna uu soo degsanayo. Macmiilku waxa buugga digitalka akhrisan karaa xilli walba, waxa ku akhrisan karaa goob kasta uu joogo, taasi oo si weyn u fududaynaysa wax akhriskiisa. Qodobka labaad ama ganacsiga labaad waxa weeyaan online courseska. Waxa kaloo aynu u naqaanaa e-learning course ama virtual course. Waa nooc waxbarashada ka mid ah Oo ardaygu tacliinta lagu gaadhsiinayo hab online ah, iyadoo loo dhex marinayo aaladaha kala duwan ee internetka ku shaqeeya. Ardaygu waxay oggolaanaysaa inuu hab fogaan arag ah ku barto courseska uu jecel yahay, isagoo aan u baahnayn inuu xaadiro ama galo fasal toos ah ama jaamacad. Habkaad ardayga casharada u gaadhsiinaysaa waxay noqon kartaa dhowr nooc: inaad sii diyaariso fiidiyoo hore loo duubay, inaad qabato webinars toos ah, kulamo wax lagu falanqeynayo, inaad ardayda u dirto assignments kadibna ay hab online oo soo diyaariyaan, ama inaad adeegsato khadka tooska ah adigoo isticmaalaya Zoom, Google Meeting ama baraha kale ee u dhigma. Markaad course online aad diyaarinayso, waa inaad dhowr qodob tixgeliso. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa inaad shakhsi ahaan isu diyaariso. Ha noqoto inaad soo akhrisato oo muraajacayso xogaha la xiriira course-ka aad duubayso, ama inaad diyaarsato qalabka lagama maarmaanka u ah duubista casharada. Qodobka labaad waxa weeyaan tayada iyo xogta aad koorsadu xambaarsan tahay waa inay tahay mid ardaygu fahmi karo, kana heli karo baahidii uu qabay barashada kooraska. Mar kasta ku dadaal tayada waxaad dhigayso. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa inaad ka fiirsato goobta aad ku duubayso casharada, raadi goob degan oo ka maran buuq iyo sawaxan. Qodobka afraad waxa weeyaan waa in tayada muuqaalku noqdaa mid aad u sarreysa oo si wanaagsan loo arki karo dhammaan faahfaahinaha iyo tafaasiisha casharka aad sharaxayso. Qodobka shanaad waxa weeyaan waa inaad diyaarsato agabka ama qalabka aad koorska ku duubayso, sida kaamirada, laydhka, samuuradda, waa haddii loo baahda mikrofoonka, iyo kombiyuutarka aad ugu dambeyn ku habeyn lahayd casharada. Haddii aanad awoodin qalabkaas oo dhammaystiran, waa inaad adeegsato farsamo kasta oo kooraskaasi ku noqon karo mid tayo sare leh. Waxyaabaha kale ee farsamo ahaan ku anfacaya markaad kooras duubayso waxaa ka mid ah inaad mikrafoon adeegsato markaad wax duubayso, si codkaagu si wanaagsan ugu maqlo ardaygu inta uu daawanayo muuqaalka casharka. Waxaa kale oo muhiim ah inaad u hadasho si tartiib ah oo xasiloon marka aad wax sharaxayso, hana ku degdegin sharaxaadda fikradaha aanad si buuxda u fahansanayn. Isku day inaad fikradda koorsada soo koobto kuna soo bandhigto hordhaca koorsada ama bilowga muuqaalka, si aad ardayga ama dadka kale ee daawanaya uga caawiso inay si wax ku ool ah ugu fahmaan nuxurka koorsada. Muuqaalkeena maanta halka ayuu ku joogaya. Intaan ka dambaysu iman doono, waad mahadsantihiin. Fadlan haddii aad wax ka faa'iiday muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada kale. Asalaamu calaykum.